20, 1 saac iyo 20, 2 saac gaari ma hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Saacadda inii fiirinayay, raalli ahaada, because waa jeclahay inaan inla joogo, inaan warbixin idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabuuti, Jabuuti, assalaamu calaykum. Xalana boos, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya, wararkii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii cusub waa soo wada, ha degdegin. Jabuuti, reer Jabuuti, qilqilin xagee carari, qiil ma u socotaa reer Jabuuti? Calaykum assalaam. Maandeeq Saalax Doko, Quruxley Cali, Fowsiyo Sahal, Ladan, habrayaashay dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle. Meel walba aad joogtiin, war hala duceysto, war dalkaa loo duceeyo, war masaakiinta ha la caawiyo, war dadkaa laga faa'iidaysto. Waad arkayseen odaygii maanta $50 aan siinayey oo midhaha gadayey oo aan muuqaal ka soo duubay. Carruur ma haysto, xaas ma haysto, midhahaas keliyuu gadaa, masaajidkuu seexdaa. Maanta muuqaalka markaa ka dambiye waa ooy. Wallaahi 2 beri wallahi meesha muuse imaan, wallaahi oo bilaahi 2 beri ninkaas masaakiinta meesha ma imaan. Mirihiyaa ka dhammaaday, wuxuu gatuu waayey. Masaajidka dadaa wax iska siisiya, wax yaroo helo maqaayadu ku aadaa. Hadda markaan cabaaroo dhan sugayay, taleefonka u diray, cuntaa raadsaduu yidhi. Intuu wax soo raadsanaya waa sugayey. War adduunkan waa laga tegayaa, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Adduunka waa laga tegayaa, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Adduunka waa laga tegayaa, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Adduunka waa laga tegayaa, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Please, please and please, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Adduunka waa laga tegayaa. Yaraa lahada taliya isoo wacay, meeshaan ka wacay hadduu Ilah yidhahdo. Taliya, ha leefaan ku jiraa, markaan dhammayn ku soo waca. Haye, ii sheeg. Waa ku soo waca hadda leef markaan ka baxo. Haye taliya, haye. Taliyahaygii nabad sugidda waaye degmada, raalli ahaada. Soo wuxuu yidhi banaanbaxa berito ayaa lagala hadli rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Annagu waa dagaalamanaa, waa dagaalamanaa, banaanbaxaas waa ka horteganaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay anaku dalkeena iyo dadkeena daafacanaa. Soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha Xundubey waa hadlay. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tahay ninkii soo jooga laga waayo soo jiifaa laga helaa. Mar Cabdiraxmaan Cabdishakuurow shir qabo, mar Sheekh Shariifow shir qabo, mar Sheekh Xasan Sheekhow shir qabo, kala gogooni u qabta. Shirar iyo baraarujin iyo kicinaad wadiin, jawaabteeda waa layna siiyey. Jawaabteeda taliya Xundubey aa in siiyey. Xundubey, wasiirka warfaafinta, labadaba jawaabay ina siiyeen. Ninkii jawaabtaasi ka jawaabi waaye, Xamaraa noo ballama hadduu Ilahay, Jimcadaa noo ballama. Ama Sheekh Shariif oo banaanbax qabo, ama Sheekh Shariif oo hadal, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal, ama isheeg muxuu ahaa Maha Salaad oo hadal, ama Xasan Cali Kheyre oo hadal, ama Cabdikariim Guuleed oo hadal. Kala gogooni u hadla si aad dad u heshiin. Micnaheedu waxay tahay nin walba inuu muujiyo dadkiisa, uu yidhahdo ii soo bax, yaa igu beela. Aniga Cabdikariim Guuleedaa la yidhahda, yaa igu beela. Xasan Cali Kheyraa la yidhahda, yaa igu beelo Murursada. Xasan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yaa ceer oo lafteeda ka dhashay oo ii garab istaagay, yaa isoo taageeraya Farmaajo la dagaalami rabaa. Weligay ma arag shir jaraa'idoo ay wada qabtaan arki jirin, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id keligiis, Sheekh Shariif keligiis, Xasan Sheekh keligiis, muxuu ahaa Xasan Cali Kheyre keligiis, muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa Daahir mid kale leeyahay afyeenka keligiis, nin walba keligiisoo hadlaya suu dad u helo. Wax dad ay haystaan male. Hadda wixii dhan iskaga soo tag, waa laysku hanjabay. Dagaal ayaa Jimcada indhaha layska bixinaya, indhaha Ilaah hadduu Ilahay, wallahi indhaha layska bixinaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay, Xundubey waa hadlay, wallahi inaan beenii sheegayn. Wasiirka warfaafinta waa hadlay dowladda.
Ma soo bixi kartiin. Ciddii isku dayda inay tallaabo qaado, wallaahi oo billahi tala xabada inaha la egila. Waa laynii sheegay. Soo bannaan bax haddaa soo bannaan bixi kartiin. Booto walla maxay bilaabatay? Alla booto maxay bilaabatay? War ii share garee videoga, share garee, gaarsiiye. Waa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waa hadlay. Cumar Finish weli ma hadlin. Cumar Finish weli ma hadlin. Horaa un sheegay odaga ma aqaan inuu xanuunsan yahay inuu jiran yahay, warkama hayo aniga. Anuu caafimaadkiisa kama warhayo. Sofiyo waa iigu dambeysay odayga, aniga war kama hayo. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha oo hadda hadlay wuxuu sheegay in banaanbaxa magaaladan lagu qaban karin, dowladdana aan la soo ogeysiinin. Ciddii isku soo banaanbaxda Haramcad ay u joogto, Haramcad niman la yidhaahdo ayaa loo diyaariyey. Isinka Ilaahay jimcada kabtay maarata ka dhece. Horta midda koowaad kabaha ka soo taga, dacaska ka soo taga, dacaska iyo taleefanada ka soo taga, dacaska iyo taleefanada ka soo taga. Waa layna bursanaa, maaha dhashiika ina cirsanayay, xabadaa dabada layna ka gelinaya. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi runta inii sheegay. Adeer macaan, adeer, wasiirka arrimaha gudaha horaan u sheegay, waa hadlay, waa geesi. Saraakiisha amniga gobolka Banaadir waa hadleen. Haram Cad heegankii ugu dambeeyaa la geliyey. Ciidamada rabshadaha ka hortaga ee booliiska sida gaarkaa u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee diyaarisay ayaa gacanta laga qaadi rabaa hadduu Ilah yidhahdo. Jimcada noo ballama, jimcada. Aniga hadda waa kaas taleefonka laysoo wacayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa ka jimcada laysoo wacayo, waa saraakiisha nabad sugidda. Aniga waxaa la yidhi ma bannaan bixi kartid, joogaa la yidhi. Hadda maqlayno taliyahay soo wacay, soo wac, waa kuu baahanaya, banaanbaxaaga jooji, dadkaaga dib u dhig, ha iska horkeenin foodo iyo lama rabo. Waxaa la rabaa meesha in dadka koronaha laga yareeyo, amniga laga shaqeeyo. Aniga marka cadaadis ay saaran, laakiin ani waxaan diyaariyey ugu yaraan dhalinyaradii nabadii nolol iyo kuwii xoogga waddaniyiinta budadkoodii, qoryahoodii, baadkoodii, seeftoodii wata. Waa la isbaran lahaa. Alla raggi maxay isbaran lahaayeen? Wallaahi billahi tallaahi, wasiirka arrimaha gudaha iyo Fahad Yaasiin iyo saraakiisha amniga iyo nabad sugidda hadda isoo wacasaan aan tixgelina maahe, Xamar oo lagu kala bixi lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Kabihiina ka soo taga, taleefanadiina ka soo taga, dharkiina ka soo taga, shaatiyo dulufa soo gashta. Waa la is ciirsanaya, Haram Cadaa is ciirsanaysa. Adeer, anigu olba waa rabay dowladdu inay hadasho, waa sugay. Wasiirka arrimaha gudaha waa kaaga mahad celinaya. Wasiir, Allah ku sharfo. Maxaa yeelay wixii xilka lagugu dhiibo waajibaad qaran waa. Mas-uul adaa ka ah amniga gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha guda, wasiirka amniga gobolka Banaadir, waxaan leeyahay wasiir, Allah ku sharfo. Waa wasiirka amniga, wasiirka amniga Soomaaliya. Wasiir, waa mahadsan tahay, fariintaada waana soo gaartay. Aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada nabadii nolol ee gobolka Banaadir, waan qaadanay amarkaas, waa qaadanay. Saraakiisha hadda isoo wacasa ama idaawanaysan waa u sheegayaa, annaga haddaan diyaar nahay waan jooganaa, guryahaynaan jooganaa. Amarka dowladda wax ka weyn ma jirto. Laakiin annaga waxaan rabnay inaan bannaan baxno oo annaga dowladda taageerno oo aan ka celino tuugada. Tuugada dowladda in laga celiyo, tuugada mar walba in la tuso inay dad leedahay dowladdu, dowladdu inay shacab leedahay, shacabku ay dowladdu ay leedahay ayaan rabnay inaan tuso. Marka waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo. Caawa wasiirka amniga Soomaaliya waa hadlay, wuxuu yidhi ninkii isku soo baxa habartiisa ku baroonay, isku soo baxa. Waxaa naloo sheegay iyo waxaan aqbalano, banaanbax ma jiro dowladda looga soo horjeedo. Dadku waa isbaranayaan. Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhaa ku badbaadiyaan. Soo bax haddaad soo bixi karto. Ha adeer, adeer, annagoo rabnay inaan kaa celino, laakiin haddiiba dowladdii Haram Cad haddii lagu diyaariyey waa iska jooganaa. Laakiin annaa rabnaba inaan kaa ceerino dardihii Daasoon in laisku bursado. Wallaahi oo billahi watallahi waa laisku bursan lahaa. Ilahan ku dhaartana been ku sheegay. Ciidankooda iyo kawata ayaan baangado madaxa kaga goyn lahayn, wallahina been sheegin. Dalkan adeer in la daafacdo oo qarankan la daafacdo waajib qaran waa. Adeer, waa la dhimanaya adeer. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba maray dhimanay. Maantaba wiil dhalinyaraa ayaa niman shabaab waxay ku dileen iska iskooladaag, iska ganacsanaya, masaakiin. Waqtigiisa intaas ku ekaa, intaasanu cameraman iska ahaa. Allah u naxariisto, waa dhintay. Sida wararkaan helayan wuxuu ka tirsanaa asluubta, cameraman u ahaa. Marka Ilahi hau naxariisto, samar iyo imaan eheladii iyo qaraabadii ka tegana Allah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naftaada maalin ma lagugu daray. Ani waxaan aaminsanahay anoo Ismaaciila inaan maalinun nafteyda isa dhaafeen. Jimcada haddaana dhaafeen, jimcada haddii inaan gaar loogu talagelin, khamiista faatixa wala daalina. Laakiin ninaa wuxuu aaminsan yahay ilaa inuu uu gaarayo waqtigaas iyo waqtigaas inuu Farmaajo ka hor dhinto. Ninaa aaminsan ragga jasiiro ku jira waxay isleeyihin Farmaajo in ka hor dhimanaya, laakiin iyaga ma ogin in Farmaajo ka hor dhimanaya. Marka waxaan inii sheegayaa, wasiirka amniga waa hadlay, saraakiisha gobolka Banaadir waa hadleen, ciidamadii Haramcad waa la diyaariyey. Dalka corona ka jira, amni daraa ka jirta. Soo bannaan baxa, soo bannaan baxa, abartay baratee, soo bannaan baxa. Waxaan rabaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku gambada beenbeen, dad ku gambadee, ujeedkiina soo bandhiga. Beesha caalamka maanta waa in la hadashay. Waxaa la yidhi banaanbax ma jiro, waa la heshiiyey, jooga.
Zoom, wallahi inaan been ku sheegin, Zoom shim ayay dad shir ku yeesheen. Wallahi inaan been kuu sheegin haddaana sawirka hayn, sug, sawirka hadduusa iga bixin. Ii suga, ii suga, ii suga. Ha, waka waka ma ujeedidu waka. Ninka ugu hooseeya waa David Swan, Shariif Istakiin, muxuu aha magaciisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre. Kan kalena muxuu aha? Mugdigu ku jiraa kaas naga wad. Kana maba aqaano, saddexaan aqoonaa ku jirta: Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Istakiin, kii kale oo isagana sacadka madaxweynaha raadinay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa kuwaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa warkayga, waa kuwaas. Zoomkaasaa lagula hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi ma bannaan bixi kartiin. Waa la heshiiyey, heshiis baa biloobmay. Khamiista waxaa furmaya shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, halkaasaa doorashadii iyo dalkii loo horumarinaya, joogaa la yidhi. Marka waxay inay isgadaan oo nin walba uu yidhahdo yani iba cabaar ka bacdi anaa tegaya, adi hadalno, adi si hadal, cabaar ka bacdi anaa imaanay, oo nin walba uu shir jiraa. Idaacadda Goobjoog Andalus aan baxshay, idaacadda Andalus oo Shabaabka laba idaacaday leeyihin, Andalusna iyo kaale, Goobjoogna iyo kaale, Shabaabaa le. Aniga weydiyaad waxaa ka shaqeeya oo dhan waa wada Shabaabiin tuuga oo dowladda taageersanayn oo qarandumiso, kulligood qashin. Adeer, aniga weydii, barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan rugta inii sheego. Adeer, ninkii soo bannaan baxa xabaddaa dabada lagaa gelaa. Wallaahi wabillahi watallahi, Xundubey waa hadlay, wallaahi wasiirka amniga waa hadlay. Ninkii isku soo bannaan baxa kabahaaga ka cararay hadduu Ilaahay. Waa noo jimcada, booto ma fiicneen, waa noo aniga waa ballan horta. Anigu inaan la ballamo maahaba. Waxaan ku ballannay Farmaajo waqtiga maruu ka dhamaa 8-da February in dagaal iyo hub iyo magaaladan aad qaadi doontiin oo madaxtooyada aad qabsan doontiin. Ilaa haddana idaacadaha ka wada hadlaysin. Goobjooggii shalay aad ka hadlaysin 2000, maxaa ahaay, ii sheeg, 2019-kii, 2018-kii idaacaddaa waagi ka hadlaysid la hadla ka hadlay, same situation sidii waay. Farmaajo dadkiisay u doorteen maaha Farmaajo. War Xasan Shiikow waxaa tahay waa lagu ogyahay, Sheekh Shariifow waxaa tahay waa lagu ogyahay, Xasan Cali Kheyrow waxaa tahay waa lagu ogyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow waxaa tahay waa lagu ogyahay. Sheegsheegidooda waxba nooma sheegaysa haddaa maantoona ku niraan saasaa tahay. Dadkaa ku og, Ilaaha ku og, Soomaali weynaa ku og. Haddaa maantoona aniga fiiri, hadda leefaan fadhiya, haddaa is ammaano ka war, aniga haddaa is ammaano, nin ammaano waa isri isnuugtay. Waxaa tahay dadku inay og yihiin anigu saasaan ahay. Anigu doorashadeydii waraaqadaha meelay yaaleen, wax walba waa og yihiin. Doorashadii aan qabtay waa ogahay. Baba maxaa qabatay? 6 biloodaa doorasho qabatay, guryaha dhisatay, hantidii dalkii bangiga waa daldalatay, ragaa milyano dollar iska siiday, billions dollar iska siiday. Aw lacagtii bangiga? Aw lacagtii deynta Soomaaliya? Yaa qaatay? Ciidan lama siin, shaqaale lama siin. Meesha adeer waa layna og yahay, dalkan waa layna og yahay. Adeer, dalkan layna ka cabsoon ma, wallaahi oo billahi watallahi layna ka cabsoonin. Wallahi kitaab jaamacan mare ilaan layna ka cabsoonayn, cidna laga baqayn. Ilaahan ku dhaartay inaan cidna laga baqayn, ilahan ku dhaartay inaan cidna laga baqayn. Laakiin waxaa inii sheegayaa oo caafimaadkiina ku jira, runtaa inii sheegaya oo caafimaadkiina ku jira, magaaladan jimcada inaan ugu soo binaan bixin. Wallahi rag weyn oo ordaya la arkay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow cararay ayaa lain tusaa, kabihiinaa ka cararaysin. Wallahi adeer, magaaladan amni dowladaa ka jirta adeer. Midda kale, waxaan rabaa inaan dadka amniga quseeya sida Saadiq John iyo waxaan rabaa inaan la hadlo Cumar Finish oo kale. Adeer, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan sida wasiirka amniga oo kale inaynay arkaan dadku ay hadlaan oo dadku ay ku qancaan dalka dowladdaa ka jirta. Haddii dowladdaadi lagula maamulayo, gurigaaga xaaskaaga lagula maamulayo, maxaadba nin ka tahay? Nima mabatiidba. Haddaaba maalin walba nin gurigaaga xaaskaaga ugu timaado, ka warran ee xaasku tiraa ninkaan biyuu soo doontay, waaye maanta biyuu soo doontay, berina casiriyu soo doontay. Gurigaaga waxba ma tiid wa. Dowladda ninaa iskale, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Raguu mas-uuliyad ka dhigay, mas-uuli wadareedkii laynii dhiibay haddaynay qaadi karin, iska dhiga xilaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninaan kuu furi doonin yuusa kuuran, ninaan kuu furi doonin yuusa kuuran. Aamusnaanta waxay qayb ka tahay inaad raalli ka tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladan ku orordo. Cumar Finishow, raalli yaa ka tahay inaad hadashid oo bayaan soo saartid ayaa loo baahan yahay. Caliyare, Caliyare iyo Cumar Finish labadaba inaad shir jira id qabatiin ayaa loo mis kaamirada qoraallada ku fiicantihin oo kaamirada ka cabsootiin. Adeer, inaad hadashiina loo baahan yahay sida Xundubay dadka loo sheego. Maanta adaa dalka mas-uulka ah. Marki Soomaali waa aqaanaa aniga, iyakoo mas-uulis waxba qabanayn, markii xilka laga qaado isagoo miidiya ka dagaalamaya arkay. War haddii aniga hadda haddii lay dhiibo, ma miidiyaan ka sheegi lahaa? Idaacadahan iskugu yeeri lahaa, brother, ma leefaan soo fadhiisan lahaa? May, idaacadahan ku sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa magaaladan cid ku ciyaari karta adeer haba yaraatee ma jirto. Dowladnimada waana wada deeqdaa, inaan wada ilaalsan xaqa u leenahay.
Nimanka mucaaradka iyo madaxweyneyaasha hore waxaan u sheegaa, meeshaan waa wada dhisaneen, aan wada ilaalsanno. Laakiin may inaad tidhaahid waa ku bannaan baxayaa, dowladdii aan ku bannaan baxayaa, waxaan rabaan samaynayaa. Meeshaan adeer meel fooda maaha. Waagii meeshaan ay hogaamiye kooxyada ay haysteen oo tuugada ay haysteen ma aha meeshaan adeer. Meeshaan waktigii tuugada ay haysteen maaha, wakti dowladaa ka jirto, waa lasoo gudbo. Waxaas waxaa rabta ma samayn kartid. Gurigaagii maaha, gurigaagii, xaaskaaga, carruurtaada maaha. Waa dad Soomaaliyeed hantidoodii iyo dad Soomaaliyeed mustaqbalkoodii. Waa maaha Xasan Shiikow iyo Sheekh Shariifow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyrow iyo Shariif Sakiinow. Waxaan ii sheegaa, meeshaan meelaad ku ciyaari kartiin maaha. Gurigiinni, carruurtiinni maaha. Cadalle iyo Baydhabo maaha. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliya, dad Soomaaliyeeda iskale. Waa bilicdii adduunka o dhan laga daawanayay. Waa meeshii dowladdii Soomaaliya ay ka taliso. Ma layna ka yeelayo, ma layna ka aqbalayo. Ama maalin shir jaraa'id qabo, cabaar ka bacdiba nin ha soo hadlo, ha yidhahdo. Hadda waxaa shir jaraa'id qabanaya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii doorasho. Aniga waqtigeygii doorasho saacaddan waa la joogay. War adiga annakaaba ogay, yaa qalday horta? Salaad Cali Jallaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh markuu hadlayo duul kaluu la hadla. Wallaahi oo bilaahi watallahi, hadda idaacaddu intuu ka hadlaya inaan fahmin waa dhegaystay, laakiin wuxuu sheegay dhan ma fahmin. Waraaqadaha meel yaalla iyo guriga meeshu degan hoostiisa waraaqadaha yaalla iyo waraaqadaha hala arkay. Maxaa la arkaa? Dowladdaada 6 bilood ku darsatay. Waa xataa dowladda dadkii tarsanaya qaylinayay, ra-iisul wasaareyaasha hore xilka qaysaan kugu qaylinayay, waxay ku dhahayeen doorashadii aan kaa rabnaa waqtigeedii. May, waa iska fadhiisatay. Hadda yaa wax ka gaday marka adeer? Dadka reer baadiyaha jiran iyo duul aanan aqoonin oo Kenyaati Imaaraad haddaa la hadlaya la hadal, laakiin anina ma qaldi karta adeer. Madaxweyne intaa soo ahayd waa ognahay, lacagtii shaqaalaha waa ognahay, ciidanka waa ognahay, waxa qabatay waa ognahay. Adeeroo macaan oo afkeenna ha ka raadin inaan maalin walba live shaksi usoo fadhiisano. Ilaahayna nama badin inaan adiga maalin walba magac iyo views kugu raadino. Wallahi ilahay nama barin. Laakiin adeer macaan, waxaan kuu sheegaa, magaaladan ummad Soomaaliyeedaa leh, kuma ciyaari kartid. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aan gaarsiiyo, oo Cumar Finish uga horeeyo, oo Caliyare uga horeeyo, oo Saadiq John uga horeeyo, oo Fahad Yaasin uga horeeyo. Aamusnaanta waxay qayb ka tahay raalli in laga yahay inay nimanka magaalada ay ku baashaalaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan oo dowladda ay caayaan oo ay adduunka tusaan inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin. Raalliyaa ka tihin, raalliyaa ka tihin. Mas-uuliyiina isaaran iska dhiga xilalka annaga noo dhiiba. Hadday nimankaasi bannaan baxaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xilka lii dhiibo, diidta Allah isaar, biskoolada madaxa iska saara, waa isdila isinka Ilaahay ku dhahay. Hadday soo bannaan baxaan anoo mas-uul ah oo gobolka Banaadir mas-uul ka ah, waa iska tegi lahaa, dharkaan tuuran lahaa. Waryaa, inaan waxba ahayn oo jasiiro ku gambanaya oo aan waxba haysan oo Imaaraad iyo Kenya lacag siiyeen ayaa wuxuu ku leeyay dowladdii Soomaaliya oday xil kuu dhiibtay, mas-uuliyad wadareerka ay kaa saarnaayeen Cumar Finish iyo Caliyare iyo Saadiq John iyo saraakiisha amniga oo kale, in la yidhahdo waa aamusayin maaha, maaha, maaha. In maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hadlo, Cabdikariim Guuleed u hadlo, Sheekh Shariif u hadlo, ininkana aaminsanaantiin waay. Waxaa la rabaa Saadiq John inuu shir jaraa'id qabto, wasiirka warfaafinta inuu shir jaraa'id qabto, taliyaha booliisku shir jaraa'id qabto, Cumar Finish uu qabto. Waxaa la rabaa runta in la sheego oo la yidhahdo mayna ka aqbalano, maynay ka aqbalano. Anoo ah taliyihii booliiska maynay ka aqbalayo wixii ka yimaada mas-uuliyadda in ka qaaday, ma layna ka yeelayo, manayna ka aqbalano. Waayahay, cabaar ka bacdi Cumar Finish, magaaladan anaa guddoomiye ka, anaa duqii ka, magaaladan foodo kama rabo, bilcideedan ka shaqeeyaa. Waxaa ina kaga digaya inaa isku timaadiin ragnimo hore. Laakiin aamusnaanta waxay qayb ka tahay niyadjabka nalaku sameynayo dadka dowladnimada taageersan, niyadjabka lagu sameynayo shacabka dowladda taageersan. Ay aamusnaanta mas-uuliyiinta dowladdu ay aamusan yihiin. Wallaahi oo billahi watallaahi, wasiirka dubad maa laha, wasiirka warfaafinta ayna ka fiican, wasiirka warfaafinta ayna ka fiican, 24-ka saac hadlay. Ninkaas kale taliya laga dhigtaa. Wallahi dowladda waxaan dhihi lahaa ninkaas taliyaha loo magacaabo, taliyaha booliiska ba ka dhiga. Waxaan shaqadeena anaga ciddii rabaa loo dhiibi, shaqadeen maa waxsanay adeer. Nin hadlaya wax qabanaya u baahanay, nin hadlaya oo wax qabanaya u baahanay. Toddoba nin ama sideed nin waa hadleen oo nin walba leeyahay bannaan baxaan ku qabanaya. Waa Odowaa, waa arkaysa Odowaa, wasiirka, xildhibaan hore, ex xildhibaan Odowaa, ex xildhibaan Odowaa, waad arkayseen. Bannaan baxaan ka qayb qaadanaya, bannaan baxaan annaga taageerana bababa ma imaan haddaa soo bixi karto. Aniga isaga laba nin oo imaadeeraana mana ka yeelin. Marka haddii maanta xil weyn dowladda ka ahayn lahaa, runta intaa idaacadaha u sheegaan ilaa Odowaayow waxaa soo wadan karto soo wada oo reexay Saleemaan, bal magaaladan kale ku bannaan hadaa ku bannaan bixi karto adeer. Haddaan runta laysku sheegin, runta haddaan laysku sheegin, dowladdu ragaa daafacay, dowladdu ragaa daafacay, ragay leedahay. Raggoodii hadday saxaniyahoodii guryaha dhigteen adeer, meesha ka horreega rag annagoo kalaa meesha imaanay, rag annagoo kalean dowladda daafacna, qaranka daafacna, diyaar u ahaynaa dhiman. Anoo buruburu wadan, anoo istaaf wadan, anoo biskoolad wadan, aan magaalada meel walba tagaa, dowladdana waa daafacna.
Shacabkeena iyo dalkeena waa dhiirigelina, masaakiintana waa caynna, laakiin meelaa iska fadhidin. Adeer, aniga hore aan kugu sheegay, waxaan rabaa duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, Cali Yare, Saadiq John, Fahad Yaasiin, saraakiisha amniga, waxaa la rabaa si wada jira ama inaad idaacadaha u kala tagtiin ama si wada jira inaad soo fadhiistiin oo go'aan midaysan ka qaadatiin, sida wasiirka amniga oo kale. Dadka Soomaaliyeed waxay daawanayaan wax jira. Dadku waxay leeyihiin dowladdu mas-uuliyiintooda maba hadlayaan. Micnaheedu waxay raalli ka yihiin aamusnaantu, waxay qayb ka tahay ogolaansho. Soomaalidu waxay tiraa qosolba hiilo waa galaa, qosolba hiilo waa galaa. Maxaa loo yidhi? Ninkaanba ninkaan ma caynayin, laakiin ninkaan markuu kaa soo caytamo kan ma qosliyo, laakiin markuu caytamo kan waa qoslaya, qofku waa hanaaqaya. Marka qosol hiilo waa galaa, aamusnaantu waa qayb ka mid a raalli in laga yahay in magaaladan dadkii isagoo mas-uula duqii magaalada in uu ka aamusnaado, la leeyahay magaaladan gubanaa, magaaladan kasoo horjeesana, dowladdii aan ku bannaan baxnaa, isagoo duqii magaalada, ceebay ku tahay. Maamulka gobolka Banaadir oo dhan waa fashilantiin, fashilaatiin, xilalka iska dhigay dadka islaameed ka horreeyay iyo sixilka in la fiicnaan. Wallaahi Soomaalidu, wallahi waa inii sheegaya, Ilaahow haddaad ku soo noqonaysiin iyo cadaab kitaab jaamacan mare. Soomaali ma taqaaniin, waa baran doontiin. Xilka maanta laguu dhiibay sida uu Ilaahay kugu dhiibay u qabso. Soomaali waxay qiimeysaa madaxweyne Farmaajo kale qiimeeya. Maxay ku qiimeeyeen? 6 bilood ay ku qiimeeyeen, 6 bilood, 6 biloodoo nin rag iska dhigay, tuutuu gashtay, ciidanku garab istaagay, xuduuduhu tegey, ciidanka AMISOM wuxuu ku yidhi may taangiye ma tuuri kartiin, dagaalka waa la wada qaadaya, wada jira loo qaadaya, ciidamada dowladda in raacaya waa raacsin. Markaasaa Dayniile ugu yaraan waxaa laga dilay 40-aa laga dilay AMISOM, 40 meeda ilahan ku dhaartay. Saasaa Al-Shabaabka usu dul saaray meydkooda. Waxaa ka dambeeyey Farmaajo ka dambeeyey, galuu yidhi dagaalka fooda gala. 6 bilood ayuu shucuubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku xirtay. Doorashadii oo bilaabatay oo wareegga koowaad ay magaalada dhinac Cabdibilayaal iyo gaashaandhigoo dhan, war maxaa dhacay? War ciidankan aw madaxweynaha xukumay, aw saraakiisha xukuntay, aw taliyihim la hadlo male, waaba ruuxaan baysan yihiin. 6 bilood ayay ku jeclaadeen. Soomaali ma taqaaniin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Finishow, inaan lagu dooranayn haddii tartan noqoto, naarta Allah geliy, runa igu imaanay adag. Soomaali waxay qiimeeyaan qofka wax qabanaya oo hadlaya ee ismuujinaya ayay wax u dhiibtaan. Saas Soomaali xil uguma qabanaysiin, xilkiina iska dhamaysta. Soomaali nin hadlaya, nin dhaqaaqaya, nin wax qabanaya ayay Soomaalidu jecel yihiin. Soomaalidu waxay yidhahan, war ninkaan soo ninkii maaha, war ninkaan ninkii soo maskiin caawiya maaha, war ninkaan ninkii fariidkaa soo maaha, haa, isagaan codka siiyey mana ku yaqaan, war ninkaan meelaan ku arki jirin, wallahi, war codkiisii isagaan garanaya. Soomaalidu waa saas, Soomaalidu waa saas. Ha isdhihin duq magaalada mar kale noqonaya, isdhihin, iska dhamayso xilalkaaga. Laakiin aniga runtaan kuu sheegaa, adeer, ismuuji, ismuuji oo bannaanka imow. Allahu naxariiso Injineer Yariisow, maanta hadduu joogi lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi, maalintii banaanbax ay sheegeen ilaa maanta oo hadli lahaa, habeen iyo maalin dood wadaag iyo miidiya iyo idaacadu ka hadli lahaa. Ilahay janna firdowsaha geey. Geesi geesi dhalo, geesi geesi dhalo ayuu ahaa. Codkiisaa laga carri jiray, codkiisa bootaa rabtiin soo bannaan buxuu yidhahda. Magaaladan waa xasuustaa, magaaladan cid qalqal geli karta ma yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaaladan cid qalqal geli karta ma jirto, cid qalqal geli karta ma jirto. Geesiyaa loo baahanya ee maaha in meel layska fadhiistay, in meel layska fadhiistay, in meel layska fadhiistay oo aan waxba la qabanayn oo isheeg maxaa la yidhahda oo laiska dhegaysanayo. Mar waxaa maqle Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id qabtay, cabaar ka bacdi waa maqle Xan Sheekh shir jaraa'id qabtay, cabaar ka bacdi waxaa maqle hebel guuleedaa qabtay. Iyakiina waa iska fadhiyaan, waa daawanayaan. Ma idaacadda u yeerta, adig iskugu yeerti, ka daba hadashi, aaw hebel Caliyare, aaw hadal soo, adigana hadal, adigana aaw taliyihii amniga, hadal adigana. Runta in laysku sheego waay, adeer. Dowladnimadan beenbeen iyo aamusnaan ma lagu daafici karo. Dowladdan aamusnaan iyo beenbeen ma lagu daafici karo. Dowladdan waxaa lagu daafici karaa in xabad afka laga geliyo. Dowladdan waxaa lagu daafici karaa. Soomaali ma dhow, aniga weydii, Soomaali waagii la dhihi jiray waraan ka shaqayna maaha. Soomaaliya Haram Cad si uga cabsoonayso ayaa la rabaa in looga cabso. Haram Cadaa la rabaa, gal gala, war gala, iska dhaaf warkii, gala dalqa dhah. Waa ka saasaa loo baahan yahay. Wixii ka yimaada iyo kaa qaadaya kulli waa hadleen. Dowladdu baaqay dirtay, ra-iisul wasaarihii waa hadlay, yaa la soo bixinuu yidhi, guryihiina jooguu yidhi, wasiirka warfaafinta waa hadlay, wasiirkii amniga waa hadlay, iyakana waa hadlayaan kuwan kale, Cumar Finiji, kulli waa hadlayaan. Waxay noqonaysaa marka laba laba waa lagu dagaalamaya meesha. Ciddii awood laha waarasa marka waa diideen, soomaa soo banaan bax, xabada afka laga gelinaya.
Ha diidaan dadka. Hadday dadka xabad ku daafici karaan, ha ku daafaca. Adeer, dowladdan barya maaha. Dowladdan dadaa usoo dhintay, dadaa dhiiggooda usoo horay. Waxaan leeyahay dadka dowladda xilalka u ahay, adeer, xilalkiina sida dadku ay u rabaan ugut. Haddii kalena guryihiina iyo naagihiina PlayStation la dheelay iyo filimada Hindiga la sheegaya la fiirsada. Xilalka iska dhigi. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur miidiina kaga dhaadhaarto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo hebel Daahir leeyahay inay miidiina kaga dhaartaan, ininkana guryihiina fadhiisiin, no. Shacabka Soomaaliyeed waxay u dulqaadan karaan male. Dowladdan, adeer, waxay u baahan tahay raganimay u baahan tahay. Dowladdan sidii maalin dhaweed in la yidhaahdo oo Cumar Finish dhahay, adeer, ininka diintaaba qorayso, haddii layni dilo in jannada la gelayo, diintaaba qorayso in la yidhahdo. Magaaladaana qofka ku soo bannaan baxa, ogaada wixii ka yimaada iyo kaa qaadaya. Annaku banaanbax ma ogolaana, mana ogolaan doono. Simple stand, waa dhamaatay. Marka si fiican dhegeysa. Waxaan rabaa inaan halkan wasiirka amniga Xundubay uga mahad celiyo. Wasiir, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waxa waaye anigu rabitaankaaga diyaara u ahay inaan qaato hayadaha ammaanka, anin taladooda inaan qaato diyaara u ahay. In banaanbaxaasi aan banaanbax ka horgeyn diyaara u ahay. Waa codsigiina waa qaatay, hay'adaha nabad sugidda soo wacayna codsigiina waa qaatay, waa mahadsantihiin. Waxaan inii sheegayaa laakiin dalka in la daafaco u baahan yahay. Anigu banaanbaxaasi banaanbaxan ka horgeyn lahaa, habartooda xataa xabad ma igu soo ridi karto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waa bannaan bixi lahaa, budkayga iyo booshkayga iyo wixiyga dhanaan qaadan lahaa, indhahaan iska bixin lahay. Waxaan kala helnaan dhihi lahay, waxaan kala helnaa ayaa helnay. Banaanbax to banaanbax, that's banaanbax dowladda laga soo horjeeyo, mid lagu taageerayo, wixii ka dhashay mas-uuliyadda qaada. Laakiin ani markii la yidhahdo stiji stiji, waxaan rabaa in Cumar Finish iyo ay dadka mas-uuliyiinta qaataan aan rabo. Annaga waana celisayn oo waa noo diiday inaan soo bannaan baxno. Ilaa hadda teleefon aan naga dab wadin, guddoomiye jooji banaanbax, ha abaabulka jooji aan leedihin. Dadkiina meeshaanay soo dhaaranayaan. Waay haddayna daafici karin, anaa daafacna dowladda, anaa hortaagan. Wallahi anaa daafacna Farmaajo, billahi tallahi inaan daaficni karin. Haddayna dowladda daafici karin, aniga yaa laysoo wicin. Ani banaanbax waa banaanbaxaya, wallahi waa banaanbaxaya, oo billahi tallahi waa banaanbaxaya inaan beenii sheegin. Haddayna dowladda daafici karin, anaa banaanbaxay, dowladda daafacay. Inaysan banaanbax nabdood qabsan aynii ballan qaadaya, wallahi oo billahi watallahi. Banaanbax nabdoon inaysa ama mid foodaa inaysa qaban aa igu ballan oo lagu kala carari waayo dardiyadaaso. Ciddii awood leh ayaa qabsanaysa, ama ciidan soo wata. Yaa ciidan wada? Booshashii qoryaa noo yaaleen. Yaa ciidan wada? Yaa wax ka qaadaysiin? Ciddaa wax ka qaadaysiin aan la rabaa inaan is aragno. Adeer, runtaa inay sheegaan, dalkaan, adeer, dadaa dhiiggooda u horay, cid inay ka yeelaysa ma jirto. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan wasiirka u mahad celiyo, wasiirka amniga. Thank you, wasiir, waa kaaga mahad celinaya. Anigu amarkaaga waa qaadanaya, taladaada waa qaadanaya, laakiin wasiir, meesha dadku maysa waxaan kula shaqeey o dhan waa qashi. Dowladdu waxaa la rabaa dowlad awood leh, maaha dowlad naagaa iyo dumara lama rabo. Nimankan Aljasiiro waxay inii aaminsan inaad dumar tihiin, dumar. Saraakiisha amniga o dhan dumar inay yihiin ay aaminsan yihiin. Lama rabo in rag laya, inay rag yihiin in la tuso waay, inay rag yihiin in la tuso waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu og yahay meesha in rag ka horreeyaan, ma dhihi lahan waa bannaan bixi lahaa. Ilahan ku dhaarto, wuxuu hadda ka hora rag layga laayay, anu meeshaas uma socdo. Balaayo meeshaan yaadi lahaa. Xasan Ali Khayro, freeshaa tahay, soo Cali saaxib, ani intaan kaa daawanaya, leefaan kaa daawanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taleefonkiisa ka shidan lahaa, nimankan freeshka soo diri lahaa. Ilaa meesha wax ka soo horreeya waa ogyahay, rag haram cadina ka soo horreysay waa ogyihin. Laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay ba waxaan amniga dhan ba inay dadaan hadlayn ba ay jooginba. Aamusnaanta dowladdu shacabkayna iyo jebinaysaa. Aamusnaanta dowladda shacabkayna iyo jebinaysaa. Waxaa la rabaa in la hadlo. Dalkan cuduraa ka biloomay, dhibaataa jirta, isku socodkii iyo gaadiidkii hadda waa yaryihin. Waad aragtay maanta meelihii goobihii la isku tegi jiray dadka waa ka wada carareen, dadka sanka u wada xiran, golofisay wataan, laysma salaamayo, garabkaa laysku qabanaya. Arrin fiican, laakiin waxaa la rabaa in sidaas tahay la xakameeyo, isku imaantika la xakameeyo. Bal warkayga dhegeyso. Dadaa waxay ku leeyihiin Farmaajo corona magaalada kusoo daay, Farmaajo corona magaalada kusoo daay, Farmaajo baa corona hay, Ingiriiska Farmaajo kusoo daay miya? Adduunka o dhan corona ka jira, adduunka o dhan kuwa naga horumarsan ayaa corona ku jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Foysiyo ku jira. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, wasiirka arrimaha gudaha aan taageerno, aan ninkaas u mahad celino. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiirka amniga Xundubey, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa go'aanka aad soo saartay. Aadaa wasiir u mahadsan tahay. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa inaan dadka baranno, wasiiradeena inaan baranno, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, Saadaq John, Fahad Yaasiin, Cumar Finish, Cali Yare. Waxaan rabnaa tallaabada ay qaadayaan inaan aragno oo aan shacab haddaan nahay Aan rabno dowladdeenu rag ayay haysataa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aaminsan inay dumar yihiin, dirac wataan. Annagu waxaan rabnaa inaan dhahno rag haysanaa, mana soo bannaan bixi karti. Wallaahi wabillahi watala saasay aaminsan yihiin inaysan maanta dhihi lahayn waa banaanbax iyo magaaladan banaanbax ka sameyn inaysan dhihi lahayn, laakiin waxay ogyihiin saraakiisha dowladda inay dirac yihiin, niman iska dumara oo iska fadhiya inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waa wax madaxtooyadan kusoo arkoo kale, madaxtooyada qashinaan fadhiyo. War meeshaan waa lagu baaba'ay. Dadaa waxay leeyihin Farmaajo meeshaan maxaa soo gaarsiiyey? Farmaajo waa tanaasulay. Farmaajo dhiiqu dhex fadhiya, dhiiqu dhex fadhiya, dhiiqu. Anaa kuu sheegay, wallahi inaan been sheegin. Wax u shaqeeya maba taqaanid. Rag iska wada fadhiyo, kafay iska cabaya, xafiisyada iska fadhiyo. Waxaa maqlay ninkan shaqadiisa aw subax walba saanu meesha usoo fadhiistaa lagu leeyahy. Shaqa ma jirto, shaqa ma jirto. Dowladdan keliya Farmaajo faa'iidadiisu waa ciidan bis. Ciidanka dowladdan ceebteeda asture maahee. Haddii ciidankana sidoo kale ay ahaan lahaayeen, beertay geli lahaayeen. War warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan Farmaajo waa lala degay. Cid walba oo ninkaa timaadidba Farmaajo mucaarad ku noqona. Markaa tira maxaa nin wuxuu yidhi meeshaan maba jirtaba. Laakiin nin walba haddii intuu dowladda caayo gurigiisa intii loogu tago lasoo xiri lahaa, nin walba wuxuu dhihi lahaa war iga tag dowladdan waa laniyo balaayadan, bismillah haram cadda niyo xalay wallahi hebel ay jir dileen oo gurigiisa ku tageen, beenka garaaceen, waa xireen, isagoo qabana muuqaal laga duubay, xabsigaa la geliyay. Nin dambe dowladdan macaya. Dowladdan jileeca ku jira, jileeca ku jira, jileeca hadda in laga saaro oo rag sideenoo kale annaka lanoo dhiibo, bad iyo biyaa loo kala bixi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adeerow, nin ragaa tahay soo bax, nin ragaa tahay soo bax. Haddaad soo bixi karto, aniga isaga halkaasaan iska hadlayna. Nololkayga dhegeyso. Wallaahi wabillahi watallahi isagoo qaawanu intuu hoteelka tago shir jaraa'id qaban lahaa oo dhihi lahaa maanta laga bilaabo aniga bis waay, Soomaaliya waa iga dhamaatay, ha layga raalli ahaado, mar dambe bannaan bax aadi maa, gabahaygii iyo taleefonkaygi waa ka cararay, saa dhihi lahaa, afka xabad laga geli. Laakiin meeshaana waxay iska joogaan dad aan hadlaynba, waaba yaabanahayba. Maalin walba iyakana bootay nagu dileen. Markaa tiraa war waaye iska aamusay, anaa dadkaan iska dhicinin, waxaa lagu leeyahay may guddoomiye jooji banaanbaxan, jooji, ha ka horgeyn. Maxaan samaynaa marka haddaan banaanbax ka horgeyn nimankan dowladdeena ku banaanbaxay oo annaga shacab ana aan ka hortegin oo aanan tusin inaan dowladdeeda lagu banaanbixi karin oo aan tuuriyeen oo aan iska dhicin oo guryahooda u dirno? Warkay si fiican dhegeyso. Yaa dowladda daafacaya? Anigu midaan aqbalaya banaanbaxayga jimcada, midaan ku aqbalaya hadalka wasiirka waa aqbalaya, hadalka wasiirka waa aqbalaya, wasiirka amniga hadalkiisa waa aqbalaya, laakiin si kale ma aqbalay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu ballan qaadaya in dhallinyaradaas nabadii nolol oo jimcada aan ballamiyey inaan hakin doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Heeganaan geli doonaa, dhaqdhaqaaqa jimcadaan la socon doonaa, waa in la socon doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin anigu dadkayga heegaan balgeliyey, saasuu ogaada. Warkaaga waa qaatay, adaa dalka mas-uulka ah, wasiirkeeniyaa tahay, waa kaa warsugana. Laakiin nimankaasi aamusnaanta Cumar Finish iyo saraakiisha amniga, nimankaasi waa rija ku leeyihin. Waxaa la rabay saacaddan inay calaacalaan u yidhahdaan waa naloo hanjabay, ogaada, nimanka waa noo hanjabeen, armacadi ay dhihi lahay, ay dadkan waxaa u sheegaya iska joog ay dhihi lahay. Ragaa loo baahanya meesha, maaha dumar iyo dirac lama rabo. Baashu markay rag tagto ragaa loo baahanya, dumarka guryahay joogaya. Maanta waxaa loo baahan yahay nimankan in dalka laga qabto. Haddaan dalka laga qaban oo nimankaan la iska dhici oo nimankaan loo sheegin in dalkan dad badan dhiiggooda u daadiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kursiga hala siiyo. Saasaan leeyahay. Dowladdu waxay rag ku tahay ragga loo dhiibay, Saadiq John iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo Cali Yare iyo Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta iyo dadkaasay dowladdu rag ku tahay. Raggii dowladdu markay hadlaan oo hanjabaan, iyakana soo hanjabaan, shacabku way og yihiin dowladd ay ku kalsoon yihin inay haystaan. Anigu ma bannaan bixi lahayn, laakiin aniga inaan dad aruuriyo oo dhalinyaro aruuriyo oo ilaa saaka dhalinyaro ku jiro oo budadkoodii iyo nin walba ay idhahdo gabaray baangadaada soo qaado, waraa adiga biskoolad ma helay soo qaado, adiga qori ma helay soo qaado, dhar shacab soo qaado. Ilahan ku dhaartana been ku sheegin. Aniga boosh iyo qorigeyga waa ii diyaarsan yihin, been inaan ii sheegin. Saana kusoo qaadana booshkaiyo qorigeyga, banaanbaxaan tegaya, sawirka madaxweynaha wataa. Markay buuq bilaabaan isku bilaabatana nin walba hubkiisii wataa. Yaa wax laga qaadaya? Xabada afka la iska gelina adeer. Ma Xamar anaga baryo ku joognaa? Maxamar aan iskaga nimid baryo oo haddaan dad ka cabsoon Xamar ma imaanin adeer. Annagu haddaan qabiil ka cabsoonaya ama ninaan ku dilaya ama ninaan ku imaanaya, wallahi aan Xamar imaadeen iyo billahi tallahi Xamar inaan imaadin isika Ilaahay. Adeer, dowladda anaa daafacna, runtaa inii sheegaya. Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo saraakiisha amniga waxaan leenahay adeer, dadka anaa daafacne, dowladda anaa daafacne, amarna sii guryihiinan iska jooga. Corona maahee, 100 corona ha dhac duro.
Annaa dowladda daafacay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, shacabka gobolka Banaadir waa diyaarsiyin, waxay u diyaarsiyin inay banaanbax kaloo weyn ka horgeeyaan. Waa diyaarinay dhalinyarada, ilaa maanta hornaa diyaarinay, haddadaanaan ka imid. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka gobolka Banaadir ay dowladdooda daafacdaan. Farmaajiyaa daafacaya mooshinka markii laga keenay, mooshinka markii laga keenay baarlamaanka, madaxtooyadii la galay ilaa madaxweynaha uu yidhahdo soo baxa, war war guddoomiye, war dejiya banaanbaxa, jooga guryihiina aada, iska soo kala tagay. Mooshin dambena ma dhici. Maxaa yeelay shacabku waxay muujiyeen inaan madaxweynahooda la agtegi karin. Shacabku waxay muujiyeen inaan madaxweynahooda la agtegi karin. Haddana waxaa inii sheegayaa, shacabka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin daafaca dowladnimada iyo qaranka, daafaca dowladnimada iyo qaranka. Toorey, baangad, biskoolad, hub, seven, nin walba wuxuu qaadan karo waa cilaamin anaga. Nin walba wuxuu soo heli karo, xoogga waddaniyiinta, ciidanka, maxaa la yidhahdaa, amniga, nin walba dhar caadiya soo qaado. Banaanbaxaan teganaa, waa banaanbaxanaa, waa ku banaanbaxanaa. Maalinta ii bilaabaan xabadda halkaas ka bilaabanay. Ciddii ku awood badnaato ha qaadato magaalada. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, waa inaan tixgelinaa dowladdeena. Anigoo diyaara u ahay, haddaa idin sheegaya, wasiirka amniga go'aankiisa inaan qaato diyaara u ahay, iyo saraakiisha nabad sugidda hadda isoo wacs diyaara u ahay. Laakiin wallahi midaan aqbalayn iyo billahi inaan aqbalayn in dowladda lagu fiirsado tuugo banaanbaxas. Ma aqbalay, wallahi ma aqbalay, oo billahi ma aqbalay, oo tallahi waa dhaartay inaan aqbalayn. Waa ku dhimanaa, dowladdan daafacaa, Farmaajaan daafacaa. Runtaa inii sheega, waxaan Xamar u imidba inaan Farmaajo daafaco. Laakiin in la yidhahdo gurigaaga joog, hayadaha ammaanku inay yidhahdaan gurigaaga joog, oo maanta hore nabad sugidii soo wacdo ay yidhahdo Ismaaciil soo dhaqaaqi, ma yeelayo mana aqbalayo haddaysan dowladda dadkaas laga daaficin. Haddaa inii sheegayaa, mar labaadaa inii sheegaya, mar saddexaadaa inii sheegaya, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtinna midaan inii sheegaya, ma soo garab siiya. Annagu dagaalaan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, been ma inii sheegano. Dagaalkaana waa midkii lagu guulaysan lahaa. Hadda gobolkii Gedo waa ku guulaysanay, Axmedoobe iyo Deni waa ka guulaysanay, shirkii 18-ka beriyuu furmayaa, waa guulaysanay. Sidaas guushaas waxay ku timid dagaal, guushaas waxay ku timid tegitaankii anigan gobolka Gedo tegey, guushaas waxay ku timid labadii diyaaradoo ciidankaa aan waday oo aniga aan kixiyey ayay guushaas ku timid. Iskama imaanade Gedo inaan ciidan geeyo oo aniga aan tago oo xuduudka aan tago oo dhagaxii Kenya ay duugeen aan ciid ku soo shubo, iyakoo ii jeedo. Wallahi oo billahi talkaas fadhiy markaan godka aan duugay ciidda ku shubay, wallahi inaan beenii sheegay. Adeer, waxaan iskama imaan. Waxaan waxay ku timid shaqa la qabtay, waxaan waxay ku timid dhiirigelin, waxaan waxay ku timid ciidan aan meel geyno, waxaan waxay ku timid dabaabaad aan gobolka Gedo geyno weligood aan tegin. Waxaan adeer shaqa ku timid, iskama imaan. Waxaan shaqay ku timid, shaqay ku timid. Waxaan halkaan u joogaana waa shaqo. Muqdisho aniga waxaan u joogaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan tuso dowladnimada waxay yihiin, inaan been naloo sheegin oo liina hawiyaatiin, hawiyaatiin, Hawiye, Hawiye, jajabiya dowladda, qaxiye inaan nala dhihin. Waxaan nahay dhalinyaro Hawiyaa, waxay u istaageen dowladnimadooda, waxay u istaageen qarankooda. Laamiyadeennaan dhisananaa, dowladdaynaan taageeranaa. Haddii shalay loo isticmaali jiray Hawiyaa tahay dhalinyaradu qaranka lagu dumi jiray, maanta waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Hawiyaa oo qarankooda iyo dowladnimadooda daafacaya, raba inay nabad ku noolaadaan, raba in nimankan jasiira ku jiro carruurtooda dabadda geeyey, Ankara u degan yihiin, Turka u degan yihiin, maxaa lahay, Kenya u degan yihiin, jaamacadan ka dhiiba, inaan runta u sheegnaan nirana carruurteenna ma qicin karti, walaaladeen iyo waxay dhaleen ma qicin karti, ilmaha adeerkeen ma kicin karno, ilmaha dariskeenna ma kicin karti. Adeer, Muqdisho dhalinyaradooda waxay u istaageen daafaca qarankooda u difaacay. Haddaa inii sheegaya, mar kalea inii sheegaya, adeer, wax Hawiye la yidhahdo ma jirto, waa been. Wax Hawiye la yidhahdo waa been, ma jirto. Waa danaystayaal siyaasad raba inay dad ku xariirsadaan. Shalay madaxweyne Soomaaliyeed muxuu Hawiye ku raadiyey? Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, Hawiye muxuu ku doontay? Yaa layna qaldin. Waxaan waa PlayStation, waxaan waa PlayStation la dheelayo, waxaan waa game la dheelayo. Yaa lagu qaldin. Waxaa la rabaa jarjar in lagaa dhigto, berina lagaa tago. Hawiye maxay ka yaqaanaan? Cadalaa laysku leynaya, Abgaal, laba beelo Abgaal isku leynaysa Cadale oo 10 hal maalin 10 iska dilaya, one day 10 iska dilaya. Weli Sheekh Shariif iyo maaragtay Cali Sheekh oo ka hadlay, weli xataa bayaan ka soo saaray. No way, maaha dantooda, maaha kursigaa dantooda. Marka waxaan inii sheegayaa, adeer, magaaladan cid foodeyn karta male, magaaladan cid foodeyn karta haba yaraatee ma jirto. Mar labaadaa inii sheegaya, mar saddexaadaa inii sheegaya, hay'adaha ammaanka, Saadiq John, Fahad Yaasiin, Ra-iisul Wasaare Rooble, Madaxweyne Farmaajo, waxaa ini ka codsanaya inaa annaga nala caburin, inaa annaga nala caburin, inaa annaga nala dhihin joojiya banaanbixiina aan nala dhihin. Waxaan ku istaaji karnaa in dowladdu ay ka hor tagto banaanbaxaasaan ku istaaji karnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta.
Anigu dowladda waa taa taageersanaya, waa middaa daafacanaya, laakiin ma yeelayo maslaxa beena, ma yeelayo iyo niyahu joog ma yeelayo. Nimankaas haddii laga hortegayna ha laga hortago, banaanbaxooda ha laga hor istaago. Anigu middaas raalligaan ku hay in maanta oran laysoo waco la yihahdo guddoomiye deji, dhalinyarada deji, ha soo bixin, fooda iyo imaan iyo iska hor imaan. Anigu waa aqbalaya dowladdeeda, waa ku qasbanaya oo waxaan u taagaya waa iyada taageeradeeda. Laakiin Saadiq John iyo Cumar Finish iyo Fahad Yaasin iyo saraakiisha amniga waxaan ka rabaa inaad nimankaas u jawaabtiin si shacabka gobolka Banaadir ay u arkaan inay dowladdoodu ay hadlayso, dowladdu inay hadlayso. Laakiin aamusnaanta raalliyaa laga yahay micnaheeda. Haddaad nin hadlaayo Sheekh Shariif warkiisa haddaadan ka jawaabin, raalliyaa ka tag. Anigu raalli kama yihi. Waxaan u hadlayaa inaan leeyahay ma banaan bixi kartiin, raalli kama yihi. Aamusnaantu waa qayb ka mina ogolaanshaha. Aqoonteeda yarta ay tusay mise waa beenta? Intiina ayna hadlaya mise waa beentay? Adeer, idinkaan weydiinaya, ma beentaya mise waa run? Aamusnaantu waxay qayb ka tahay ogolaanshaha. Inaan raalli ka ahay ninkaas walaalkay hadlay inaan ka ag hadlin, minaa waxay ka mid tahay inaan ogolahay inuu magaaladan banaanbax ka dhigo. Cumar Finish, Cali Yare, Saadiq John, saraakiisha kale oo amarka gobolka Banaadir iyo Fahad Yaasin, waxaan leeyahay hadla. Wasiir Xundubey waa arkay, Wasiir Xundubey waa hadlay, wuxuuna sheegay in aan la aqbali doonin banaanbax magaalada inuu ka dhaco maalinta Jimcada. Ciddii soo banaanbaxdana ciqaabteeda ay la kulmi doonto. Wasiir, waa mahadsan tahay, waa ku tixgelinayaa, wasiirkaygiyaa tahay, waa ku taageersanahay, salaana kuu saaray. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo taageerayaasheeda waa xakameynaya. Taageerayaasheeda khamiistan kulan leenahay, waa xakameynanaa, waana ka sheegaynaa tallaabada dowladda iyo codsiga iyo taleefanada isoo wacay intaba waa tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana ini soo wacayaa. Laakiin maslaxa beena ma aqbalan, maslaxa beena ma aqbalan. Dowladeyna daafici u baahanta, madaxweynaheena garab istaag u baahan yahay, dowladdeena inaan ka dubinaan u baahannahay. Annagu dowlad shisheeye dooni mayno, Kenya u shaqeeya dooni mayno, Imaarad u shaqeeya dooni mayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo bax. Lambarkayga waa haystiin, Messengerka waa haysatiin. Lama rabo af Soomaali iyo Farmaajo guul iyo lama rabo. Haddaa Xamar joogto, Messengerka nagala soo hadal, diyaar waay. Boosh iyo qoryaan ku haya, wallahi billahi tallahi, boosh iyo qoryaan ku haya, biskoolada haddaa rabto waa ku haya, baangadaada waa diyaar. Adeer, dalka daafic u baahan yahay. Maanta ayuu madaxweynaha noo baahan yahay, beri noo baahan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga markii loo dhiibay isagaa ilaa hadda xaniyihiisa ku wadiya awooddiisa, laakiin maanta madaxweynaha waa noo baahan yahay. Madaxweynaha maanta waa noo baahan yahay, qaranku waa noo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogto, aan dowladda daafacno, qaranka aan daafacno. Wasiirka amnigana waa uga mahad celinaya, mar walba ku celaa. Wasiirka amniga waa uga mahad celinaya. Xundubey, Allaha ku sharfo, waa kaaga mahad celinayaa tallaabada aa qaaday iyo go'aanka aa soo saartay, waana kaaga mahad celinayaa in banaanbax magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin. Thank you. Adaan ku qadarinayaa, dowladdaan qadarinayaa, laakiin maslaxa beena ma qaadanayo. Nimankaasi waxaan rabaa in dalka laga qabto. Dalka waxaa looga qaban karaa in la hadlo. Dalka waxaa looga qaban karaa markaa inaad dowladdeedu waa hadleen, wasiirkayga amniga waa hadlay, wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay, Saadiq John waa hadlay, Fahad Yaasin waa hadlay, Cumar Finish waa hadlay, Caliyaro waa hadlay. Wax badan oo faa'iidaa ogaana, wax badan oo faa'iidaa ogaana. Laakiin aamusnaantu waa qayb ka mid a ogolaanshaha. Banaanbaxa qarandumiisa no, banaanbaxa qarandumiisa maya, banaanbax dowlad looga soo horjeeda maya, banaanbax la leeyahay dhaqaalaha dowladda hala ka bixiyo, dowladda koronaha ka hor tagto, dowladda waddooyinka ha dhisto, waa la soo dhoweynaya. Wixii cabasho ah waa la soo dhoweynaya. Amniga dalka waa xun yahay, tuugnima habeenkii dilaacday. Dowladda waxaan ka codsanayaa in amniga la adkeeyo. Habeenadii xaafadahana laka dhacaa, taleefanadii aan ugu badatay, dhaqaalaha waa yar yahay, ayaantaan maciishada hoose u dhacday. Dowladda yaa banaanbax noocaas waa loo baahanya. Laakiin Farmaajo dooni mayno. Farmaajo ma adig ku rabo, Farmaajo anaa u baahan, dooni mayno weligaa maantana dooni mayno. Shacabkaa u baahan, shacabka Soomaaliyada u baahan, kuwaa rabta inaad beenta u sheegtaa u baahan. Adeer, annakaa Hawiyaa, annakaa Hawiya, dowladdeenna u baahana, qarankeenna u baahana. 30 sana Hawiye iyo Abargidir iyo jabaj anugu wadeen siir dadkeena ku dhammaaday. Aqli noocaas uma baahna adeer. Annaga dowladdeenaan taageeranaa, qarankeenaan taageeranaa, madaxweynaheenaan taageeranaa, calankeenaan taageeranaa, xuduudkeenna iyo ciidankeenna Gorgor iyo Danab ayaan taageeranaa. Adeer, wax kale u baahanaa ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha, manaxayaasha ayaan taageeranaa adeer. Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab, Haramcad iyo xoogga waddaniyiinta, booliiska Soomaaliyeed, asluubta, ciidamada qalabka sida o dhan ayaan taageeranaa. Qabiil ma rabna adeer, qabiil gurigaaga geesa adeer. Ciidamada qalabka sida Waxaan leeyahay dalka maanta idinkuu inii baahan yahay daafaca, Shabaabkan ka daafaca, cadowgana ka daafaca. Ciidankeena oo Al-Shabaab ku dagaalamaya, kaneecada meel ku cunaya, nin jasiiro ku jira inuu magaalada qalqal geliyo, wiilashii inta lug ka bilaabay Jubbada Dhexe ku jira, Jubbada Dhexe wiilashii Xamar ka bilaabay xabadda oo ilaa Dayniile, ilaa Ceelashib, ilaa Afgoy, ilaa Marka bursanaya, Jubbada Dhexe ku jira, in la yidhahdo magaaladii dib u dhistaana la burburinaya. No way, adeer. Cumar Finish iyo Saadiq John iyo Cali Yare iyo Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay aamusnaantiina uma baahni. Xilalka iska dhiga, iska tag. Dad hadlaya oo dowladda daafacayaan haysanaa. Adeer, hadla ee qaranka daafaca. Macquul maaha in wiilkii dhallinyarada ee qoriga watay, faalka ahaa, xabadda ka bilaabay Muqdisho, Jubbada Dhexe ku jira, kaneecada ku cunaysa, weli Shabaab ciirsanaysa, in nin Badar ka dhergo, jasiiro joogo, caloosha intaas leekaad, inuu yidhahdo Muqdisho gudaheedii aan foodo ka samayna. Ma aqbalan, mana yeelin. Anaa daafacay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Farmaajo anaa daafacay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa dhaartay, Farmaajo anaa daafacay. Anaa xoog ku daafacay, anaa xabad ku daafacay, anaa banaanbaxyo ku daafacay, anaa baangad ku daafacay. Inaan been sheegin, adeer. Anigu warkeyga waa cadiya, warkeyga waa cadiya. Dowladda ama daafaca ama meesha ka horreey, dowladda ama daafac ama meesha ka horreey, meeshaan noo wada fadhinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maanta hebel daa'ira maalin walba shir jaraa'id noo qabanaya, magaalada u dhaadhaaranay, magaalada caasimadda u dhaadhaaranay. Wiilasheeniina kaneeca waxay ku cunaysaa Jubbada Dhexe ee Shabaab ka xoreeyey magaaladan. Ragaa magaaladan dhiiggooda u horay, meeqaa ku dhimata, adeer, magaaladan? Nin Badar ka dhergo, jasiiro ku jira, inuu maalin walba yidhahdo magaaladan ku banaan Farmaajo waqti waa kaa dhamaaday, bababa. Adeer, yaa ku rabaaday? Kuma baan, wallaahi oo billahi taala, nin jasiiro ku jira aan loo baahnayn, shaksi jasiiro ku jira madaxweyne inaan looga baahnayn. Adeer, qarankaana loo daafaco, qarankaana hala daafaco. Dadka magaalada Muqdisho joogana oo nabad iyo nolola ama dowladnimada taageerayana, Messengerka igala soo hadal. Qorigaaga iyo booshkaaga waa diyaar, baangadaada waa diyaar. Haddaa gabar tahay, nagu soo biir. Qarankaa la daafacaya, qaranka in la daafaco, qaranka in la daafaco. Dowladnimada meel dheera laga keenay, maaha inaan dib u noqon. Dalkan meel dheera laga keenay, in dib loo celiyo maaha. Dalkan meel fogaa laga keenay, in dib loo celiyo maaha. Dadaa naftooda u waayay, dadaa naftooda loo dilay, dadaa guryahooda lagu hordilay, dadaa carruurtooda lagu hordilay, dadaa baabuur lagu qarxiyey, dadaa la dhameeyey. Ragaa raba inay ku ciyaaraan, laakiin ma dhacaso. Ragaa ku ciyaaray, laakiin ma dhacaso. Wallahi ma dhacaso oo billahi ma dhacaso. Waxaan leeyahay marka, adeer, haddaynay hadlin, anaa Farmaajo daafacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta Jimcada magaalada waa lagu kala cararaa. Wallahi soo dhaarmaa, waa lagu kala cararaa haddayna jawaab cad hay'adaha ammaanka aysan ka bixin oo aysan banaanbaxaasi ka hortegin. Anaa inii sheegaya, mas-uuli wadareerka nimanka jasiira ku jira qaaday. Wixii meeshaasi ka dhacay iyo kaa qaaday. Annagu waa daafacanaa, dowladdaan daafacanaa. Banaanbaxa meeshaa Darjiinka Daasoonaan ku ballannay, meeshaasaan wada imaananaa. Haddaysan dowladdu awooddeeda iyo ciidankeeda aysan iskugu geynin, wixii meeshaas ka dhaca anigu mas-uul kama yihi. Anugu haddaba waa inii sheegay, horena waa in kugu sheegay. Hadhowdii Ismaaciilaa saas yimid, dadaa la laayay, hadhowdii la dhihi doonaa. Haddaa inii sheegaani, anigu halkaasaan ku bannaan baxaya, banaanbaxay wadaan oo kalaan wada, halkaasaan ku bannaan baxaya. Yaa ii diidi kara? Soo banaanbaxa ma wada? Anna banaanbaxa wada, halkaasaan ku bannaan baxa. Wixii dadka isku dhacana mas-uuliyaddeeda shaqo kumanayaan, iyakaa mas-uulkaa. Haddii dadka labada banaanbax ay istaabtaan oo laysdilo, wixii meeshaasi ka yimaada iyakaa mas-uuliyadda qaadaya. Haddaa rabtiin inaan ka baaqdo oo meeshaas aana aadin, waa inaan banaanbax laga hor istaajiyo. Aniga wasiirka amniga go'aankuu soo saaray waan ayiday, waana aaminsanahay, laakiin dowladda in la daaficay u baahanta, qaranka in la daafici u baahan yahay. Maaha aamusnaanta Cumar Finish, saraakiisha gobolka Banaadir, taliyaha, afhayeenka booliiska oo aamusan, iyo taliyihii booliiska oo waxba soo saarin, iyo ciidankii amniga oo waxba soo saarin, waxay qayb ka tahay inay raalli ka yihiin in dowladda la dhabar jabiyo, in dowladda lagu banaanbaxay. Inaan raalli ka tihiin aan sheeganaa. Taliyaha booliiska Saadiq John, Cumar Finish, Cali Yare, Fahad Yaasiin, shantiina waxaa raalli ka tihiin in dowladda la dhabar jabiyo oo dowladda lasoo weeraro oo lagu banaanbaxa raalli ka tihiin. Maxaa yeelay waad aaminsantihin. Xilalka noo dhiiba, annaa hadlanay, annaa hadal iyo xabad iskugu daranay. Xilalka noo dhiiba, iska dhigi. Xilkaa waxaynu kugu dhiibnay inaad dalka iyo qaranka u shaqaysiin, maaha in guryaha la iska joogo, idaacadaha la iska dhegeysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa aad dhegeysto. Kuuma dhiibin, adeer. Hadalaa loo baahan yahay, ficilaa loo baahan yahay. Haddaynay hadlayn, annakaa hadlana, shacabkaa hadlay, shacabkaa jawaab bixinay. Waana ballan, Khamiistan kulan leeyahay, waa ballan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas inta ka sokaysa haddaan waxaan ku qanacno weyno, dhalinyarada gobolka Banaadir tallaabay qaadayaan, hubkoodana waa diyaar, dowladdana waa daafacnaa. Warkayga waa aniga Faatix waldaaliin. Intaasaan raba inaan inii sheego, intaasaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Waxaan rabaa inaan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya uga mahad celiyo. Wasiir, waa mahadsan tahay, jawaabtaadana inay miro dhashaan rajayn doonaa.
Waana kaaga mahad celinayaa inaad u sheegto inaysan soo bannaan bixi karin. Waa kaaga mahad celinaya, maxaa yeele wixii laguu idmado xilka laguu dhiibo. Laakiin nimankan kale khamiistaa noo ballama. Aniga ilaa intaas khamiista haddaan jawaab waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda taageersan, kuwa ii diyaarsan iyo kuwa hadda ila socdo oo baraha bulshada igala soo hadlay, waxaan leenahay aan isku nimaano, qarankeena iyo dowladdeena aan daafacano. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo shacabaa daafici kara, cid kale ka sugin. Aniga taliya hebel waxba kama sugaay, wallaahi oo billahi tulla waa aaminsana. Taliya hebel meesha ma keenin Farmaajo, taageeraan ku keenay, shacabaa ku keenay. Banaanbixii lagu mooshinka looga keenay shacabaa ku daafacay, haddana shacabaa daafacay. Waan salaamayaa inta Xamar joogto oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dowladnimada iyo qaranka daafacaya inaan ugu soo biirtiin si aad uga mid noqoto qaybta daafaca dowladda iyo qaranka. Waa diyaarsannahay, waa u diyaar garownay oo wallaahi waanu tusayaa taleefanada Ilaahan ku dhaartay inaan bekushin dhalinyaradii boosashkoodii iyo qoryahoodii ay qaateen. Wallahi waanu tusaa, wallahi inaan been sheegin. Sawiradii o dhan waa inay hayaan. Dhalinyaradii oo dhan qoryahoodii boosashkoodii ay qaateen. Waa la daafaca qaranka, la daafaca. Anu waa inii sheegay. Baangadda gabdhaha waa loo diyaariyey, tooreeda waa loo diyaariyey. Halkaasaan ku bannaan baxnaa. Dirdiyadaasoon habartood maale qaybaan leenahay, qaybay leeyihin. Wixii ka yimaadana waa faatix wala daalin. Haddii kale waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ka hor tagto banaanbaxyadaas dhibaatada ka imaanaysa. Annaga waa u diyaar garownay, staffay wataan, annagan ragaa diyaarsanay, qoryo wata. Qarankaan daafacanaa, dowladdaan daafacanaa. Ciddii ka hor timaada annaga banaanbaxaynana waa naqaanaa waxaan samaynana, cidna aabba uga yeeli mayno. Waa mahadsantii. Intaas gaarsiiye dowladda, shacabkana intaas gaarsiiye. Nagu soo biir haddaad Xamar joogto, noqo daafacaha dalkiisa, daafacaha hantidiisa iyo maalkiisa iyo baddiisa noqo. Guulaa ini rajeynaya. Laakiin qurba joogta waxaan leeyahay nala soo xiriira. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg. Qurba joogay aamusnaantiina laftigiina qaybaa ka tihin, inaad raalli ka tihin. Ilaa hadda waxay soo wacay male, saddex afar maama ay soo wacday, waan uga mahad celinaya. Na soo taageera, na soo caawiya. Annaga waxaan nahay shacab, shacab ku xiran. Dowlad shaqo kuma lihin, dowlad shaqo kuma lihin. Haddaan dowladda ku xirana maran bayaan ka soo saari lahayn. Iyakaa intaas ku saalaan dhina hadli. Annagu shacabaa nahay, shacabka Farmaajo jeclaan nahay, shacabka dowladnimada jeclaan nahay, dowladnimadaana deeqda. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka igala soo hadal si aan u xiriirno, xogtana aan idiin sheegno. Xaaladda dalku waxay u baahan yihiin daafac in loo istaago. Waa ini salaamaya, guulaa ini rajeynaya. Haddaad igu cusubtaa YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegnasa. Guulaa ini rajeynaya. Waa baxaya, magaalada noo soo wareysanaya, wixii soo kordha iyo wixii update waa ini siinaya. Waxaa ugu muhiimsanaa wasiirka amniga Xundubey oo hadlay, sheegay inaan banaanbax laga aqbalayn mucaaradka magaalada Muqdishona ay isku qaban karin, ciddii soo baxdana tallaabo waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa heegan la geliyey ciidamadii Haramcad iyo ciidamada kahortaga rabshadaha ayaa heegan la geliyey. Insha Allah hadduu Ilahi rado, dowladdeena waxaan u rajeynayaa guul, ciidankeena waxaan u rajeynayaa guul. Insha Allah hadduu Ilahi rado, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay aan daafacna qarankeena iyo dowladdeena iyo ciidankeena. Hala soo baxo, ila soo xiriira. Dhalinyarada waa diyaariyey, kulli waa noo diyaarsan yihiin. Insha Allah hadduu Ilahi rado, dalkaa la daafacaya. Waxaan Muqdisho u joogaa daafaca dowladnimada. Waxaan Muqdisho u joogaa in sharafteena iyo magaceena soo noqoto. Waxaan Muqdisho u joogaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab siiyo. Waa guulaysanna, kheyr baa idinkaga tegey. Ballanteen waxaa waaya inay la soo xiriirtiin oo aad Messengerka la soo hadaysiin. Garab aa idinkaga baahanay, hallay taageero oo la-aantiin ma socon karo. Guulaa inii rajey. Bye bye.